Gelinkii dambe maalintii shalay tahaa dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed oo u dhexeeya degmada Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud, halkaasi oo dagaal ku dhex maray xoogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa G36 oo isgarabsanaya, sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa socday muddo saacada, intaasi kadibna labada dhinac ay dib ugu kala laabteen dagaalka. Dagaalka waxaa sababay kadib markii SSC Khaatumo ay isku dayday inay fadhiisnadii deganaayeen hore uga soo guuraan, isla markaasna kusoo dhowaadaan fadhiisnada ay degan yihiin Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ah. Intaasi kadibna xoogaga madaniga ayaa dagaal ku qaaday, waxaana dagaalku sababay in muddo saacada u socdo. Khasaare kala duwan ayaa soo gaadhay labada dhinac, kaasi oo ka dhashay dagaalka ay dhex maray labada dhinac, inkastoo dagaalku aanu muddo dheer socon. Gelinkii dambe ee casarliiqii maalintii shalay tahay oo dagaalku dhacay. Haddaba intaasi kadib maxaa ka soo kordhay deegaanadaasi? Guud ahaanba deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud maanta waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u muuqata in labada dhinacba ay isu guranayaan hub iyo ciidan. Dhanka kale waxaa la arkayaa maleeshiyaad ka socda xagga SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka soo gurmaya gudaha magaalada Buuhoodle. Dhanka magaalada Buuhoodle gudaheeda waxaa laga soo gurayaa xilligan ciidamo beeleeda, kuwaasi oo badan dadka deegaanada baadiyaha ka soo galay magaalada Buuhoodle, xilligana lagu soo gurayo gudaha ama inta u dhaxaysa Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaad moodaa xilligan in dib laysugu soo urursanayo dagaallo cusub oo deegaanadaasi dib uga dhaca, inkastoo dhinaca xogaga madaniga SSB aanu la xidhiidhnay ay noo sheegeen inay markasta diyaar u yihiin dagaalka lagu soo qaado. Dhanka kalena ayagu ay sheegeen shalayto in lagu soo duulay, difaacna ay sameeyeen. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan colaaddii baryahan ka dentay gobollada qaybo ka mida gobolka Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag mar labaad inay dib u soo curanayso. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay socdaan islamarkaasna ay Laascaanood joogaan runtii isu xilqaantay heshiisiinta Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka socda beesha Absame, islamarkaasna labada dhinacba soo maray. Inkastoo labada dhinacba ay nabadda qaabileen, islamarkaasna ay sheegeen in nabadda loo baahan yahay, wadahadalla xilligan loo baahan yahay, haddana waxaad moodaa xilligan in colaaddu ay dib u bilaabanayso, aanay beenoobaysana wufuudda socotay xilligan labada dhinac doonaysa inay heshiisiso. Wufuudo kala duwan iyo sidoo kale intii dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale dagaaladan bilaabmeen, wufuudo kala duwan oo isku daya inay xalliyaan khilaafka labada dhinac guud ahaanba wuxuu ku soo dhammaaday fashil, maadaama labada dhinacba ay kala taagan yihiin mabaadii kala duwan oo dowladeed, islamarkaasna dhanka SSC Khaatumo ay doonayaan inay dhistaan maamul madax bannaan, halka Somalilandna khariirad ahaan iyo sidoo kale maamahaan ay ka tirsan yihiin deegaanadaasi, islamarkaasna ay doonayso inay deegaanadeeda dib u soo ceshato. Xaaladdu xilligan waa mid labada dhinacba laga eegi karo in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaasna waan in wadahadal wax ku gaadhaan, iyo in dagaal lagu kala caalamaalo, islamarkaasna kii xoog roonaada reerka u hadho. Wixii ogaay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Dagaal xooggan ayaa subaxii hore saakaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Dagaalka ayaa bilowday subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaasna ku bilowday qaraxyo. Intaasi kadibna ay weerar toosa ku soo qaadeen ciidamo halkaasi degan ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa haddaba ah ciidan dhowaan maamul goboleedka Puntland ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaasna ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan cidhibtirka kooxaha kala duwan ee halkaasi ka dagaalama, islamarkaasna ay ku geli doonaan buraha ay kala saaran yihiin ee Calmadow iyo sidoo kale Calmiska. Ciidamada oo ku sugnaa mid ka mid ah deegaanada gobolka Bari ayaa haddaba, sidaynu horu soo sheegnay, subaxii hore saakaha ay weerar ku soo qaadeen kooxdaasi. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka dhashay dagaal xooggan oo labada dhinac dhex maray. Dagaalku wuxuu socday muddo dhowr saacadood, waxaana u dhexeeyey labada dhinac, waxaana laga maqlayay hukunka rasaasta iyo sidoo kale dhawaaqa ay isdhaafsanayaan hubka iyo sidoo kale dhawaaqa hubka ay isdhaafsanayaan guud ahaanba deegaanada ku teedsan nawaaxiga deegaanka uu ka dhacaya dagaalku. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambayntii soo bandhigay meydad iyo sidoo kale tiro ay qabteen, sida ay sheegeen, oo maxaabiisa, inkastoo weli aan muuqaaladooda aanay soo bandhigin, islamarkaasna ay sheegeen inay dagaal ku qabteen. Dhanka kale waxay sheegeen inay halkaasi kaga tageen kooxdii weerarka ku soo qaaday meydadka dad caddaana, kuwaasi oo ajaaniba, oo ay sheegeen inay kooxdan la safnaayeen. Dagaalka ayaa qaatay, sidaan horu soo sheegnay, muddo saacada. Intaasi kadibna dagaalku soo afjarmay. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey inay kooxdaasi dib u jabiyeen, islamarkaasina ay dib uga laabatay halkaasi, ayagoo sheegay xilligan deegaanada dagaalku ka dhacay inay gacanta ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhowaanahan deegaanadan iyo sidoo kale gobolka Bari oo inta badan kooxahani ay ku sugan yihiin wax dagaala ay kuma dhex marin ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse tan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedkaasi u diyaar garoobay la dagaalanka labada dhinac ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaanadaasi. Haddaba dagaalkan ayaa si kadiisa ku dhacay, kaasi oo aan la filaynin, islamarkaasina ay ku soo qaadeen kooxdan hiirtii hore ee saaka, sayn horu soo sheegnay. Khasaare kala duwan ayuu dagaalku dhaliyey oo labada dhinaca, balse tan iyo hadda lama hayo intuu leegyahay iyo sidoo kale tirada labada dhinac ka kala dhimatay.
Deegaanadan buuraleyda islamarkaasna ay adag tahay in dushooda lagu dagaalamo ayay xilligan saarayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo xilligan degan buuraleyda dusheeda, balse dhowaanahan aan dagaalo gelin, sidaan horu soo sheegnay maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa la ogsoon inay dagaalo kala duwan labada dhinacba la gashay, dagaaladaasi ay kula gashay deegaanada Galgala iyo sidoo kale deegaanka Qandala oo ay labada dhinac gacanta ku kala hayeen. Tan iyo 2010-kii maamul goboleedka Puntland wuxuu la dagaalamayay ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dagaalama buuraleydaasi. Ugu dambayntii ururka ayaa laba dhinac u kala jabay, intaasna kala noqday Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Inkastoo labada dhexdooda dagaal ka dhexeeyo, islamarkaasna waqtiyada qaar ay isfara saaraan, haddana labaduba waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka maamul goboleedka Puntland, kaasi ay ku soo qaadaan dagaalo kala duwan xilliyada qaar. Si kastay haataba, dagaal qaraar ayaa hiirtii hore saaka halkaasi ka dhacay, seen hore soo sheegnay. Ugu dambayntiina ciidamada maamul goboleedka Puntland saraakiil kala duwan u hadashay ayaa sheegtay guusha dagaalku inay iyaga raacday. Wixii xogaan ka soo kordha dagaalkaasi waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.